Inaga haa fida wey.
Waa kaa kalluunkii, waa u jeedaan, waa aragtaa, nimcadaas ayaa badda ku jirta.
Maasha Allah.
Dadkuna aanay badi aanay garanayn wax kala soo baxa, wax ka qabsada. Waxaan leeyahay dad war beriga wax ma jiraane, baddii bay isugu hadheeyeen.
Kaalaya.
Kaalay oo badda wax kala soo baxa.
Cumar Odheen. Maanta waxaan joognaa degmada Xiis. Halka waxaa ila jooga aan la kulmay Injineer Cumar Xaaji Faarax oo ah nin ku takhasusay qalabka qaboojinta iyo mashiinada iyo freezerka iyo kuularada ayaan hadda la kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye Injineer Cumar.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay. Xiis baanu joognaa.
Haye ka.
Waa u jeedaan, waa kalluunka iyo nimcada iyo badda ku jirta.
xagga sister Waaya.
Barafdhaliyihii wuu noo shaqaynayaa.
Waaya.
Kii ice-ka samaynaya iyo kii qallajiyahana waa naga xun yahay.
Cumarow, halkan barafka ma waxa barafkii iyo qalajiyihii labadii waa haystaan mise waa baraf keliya?
Waa barafkiiba, labaduba waa yaallaan, laakiin qallajiyuhu wuu naga xun yahay.
Waaya.
Insha Allah SDF ta noogu ballan qaaday oo hadda noo samaynaysa.
Insha Allah ta imisuu hadda shaqaynaya qalabkanu?
Qalabkan hadda 3 year buu shaqaynayay.
Waaya.
Qaybta barafka ice-ka samaysa. Iyadu 3 sannadood baa noo shaqaynaysay.
Maasha Allah. Marka imise maalintii marka haddii caadi loo shido mashiinka ice-ka ama barafku intee uu soo saaraa?
24 hourska 3 tan buu soo saaray.
3 tan oo barafa uu soo saaraya.
Oo baraf ayuu
Marka waa ku shaqaysaana kalluunka dadka siisaa, qofka kalluun loo soo baxaa aa ku caawintaan.
Ayaanu ka iibinaa barafka.
Haya.
Halkaasay talaagadii yaallaa.
Lacag badan kama qaataan?
Lacag badan waxba kama qaadno.
Wax yar baa ka qaataan oo dee ah mashiinka batrool naftada iyo waxaa. Waaya. Injineer, waxaad iga hortaan kaa dhex gale. Meeshan yaa idin habeeyey oo waxaan ka dambeeya, ma dowlad mise xagga hay'adaha iyo
Dowladda Somaliland baa ka dambaysa oo noo dhistay qalabka kan.
Waaya.
Intii Muuse Biixi joogay ayaa la dhigay qalabka kan.
Bal ka waran injineer Ismaa Cumarow, kalluunka iyo soo saarka dadku hadda ma fahmeen wax.
Hadda awal gaadiid badan Xiis ma jiro, waa kuwa gaadiidkoodii halkaa wada yaalla.
Waaya.
Hadda insha Allah SDF tana noogu ballan qaaday inay wax badan naga tacaawiso.
ay soo saar. Waaya.
Oo ay makiinada hadday tahay iyo hadday shabaag tahay inay wax naga siiso.
Maanta maxaa la soo saaray?
Maanta waa laashka keliya wuxuu keenay hal tan.
Hal tan. Mana soo tusi kartaa hadda kalluunkii?
Waa ku soo tusi karaa.
Haya, xagu yaallaa?
Waa kan, waa u tegaynaa.
Ibraahimi, kalluunka soo saarka wax soo saarka dadkeenu gudbeen waa soo sawiray. Haa wallahi background waa ka dhigaya. Waxaa laysoo tusayaa hadda inta la soo saaray kalluun maanta keliya. Marka waxa weeye risq calalla, dadku inay fahmaan baa fiican baddooda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan. Waa kan. Kalluunka waa kan.
Kalluunkii waa kan.
Haye.
Laashka sidee hal tan buu keenay.
Maasha Allah, hal tan buu keenay. Waa 1000 kiilo.
Kalluunkan aanu qallay.
Waa almost.
Markii cidi qaadi kari weyday.
Haa, waa la soo googooyey.
Baanu soo gogoyn.
Waaya.
Ya.
Oo lifti baanad haysa soo qaaday.
Waa kan, waa tamad.
Waaya.
Waa tamad.
Muu kala qaalisan yahay, muu kala fiican yahay?
Waa muxuu kala fiicnaa waaye.
Waaya.
Waaye.
Waa gar.
Waa tamad. Zaynuub.
Hadda nimankan maxay soo sidaan?
Tamadkii waaweynaa.
Hayaa, ka soo leexda oo la qaadi kari waay. Waaya. Bay sidaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hayaay.
Shiraaca xagga uga laab.
Hayaay, waaba. Kan maxaa la yidhahdaa?
Tamadin baa la yidhahdaa.
Tabadin. Waa tuna fish. Waa ka waramada lagu qabto.
Waa kaa kalluunka aad arkaysaa.
Tuna fish.
Marka wuxuu badda
Hadda mise nooc isugu jira kanu? Hal nooc kaliya miyaa mise waa dhowr nooc?
Maya, waa saddex nooc. Waa tamad, zaynuub iyo faras iyo deereg.
Haye.
Afar nooc baa.
Laakiin qiimo waa isku mid.
Afar nooc wey.
Qiimaha Haa.
Miisaankiisa.
Anigu waanu iibinayna waa
Injineere. Haa, waan injineer dadka ku shubo. Cumarow.
Halka waxaa ka soconaya mashiinaa baxaya. Maxay yihiin waxaa shaqaynaya hadda?
Mashiinadan waxa weeyaan waa qaybtii qaybtan shaqaynaysaa iminka, waa qaybtii barafka samaynaysa.
Ee soo tuuraysay.
Soo tuuraysay.
Waay.
Kii qallajiyaha waa kan.
Waay.
Waa naga xun yahay.
Waay, weli miyaad u helin injineer ya?
Mashiinka kan.
Haa, mashiinku waa kan.
Mashiinkan.
Waay.
Ice ku shaqaynaya waa kan.
Waa kan.
Waa afar bastoon.
Waay.
Ya.
24-kii saacadood maxaa tiri? Saddex?
24-kii saacadood saddex tan buu soo saaraya.
Saddex buu soo saaray.
Soo saaraya.
Maasha Allah. Halka waxaa ka muuqda solar fara badan.
Solarkuna waxaa la shaqaynaysaa qaybtan qallajiyaha.
Qaybta qallajiyaha.
Haa.
Marka waa qaybta farsamadu ay ka yar xun tahay.
Waa qaybta farsamada oo SDF ta noo soo socota iminka oo noo kicinaysa insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Week. After 2 week Bay noo samaynayaan haddii
bay samaynayaan. Injineer, maxaa dad kula talinaysaa? Dad qurbaawiyin ayna daawanaya, dad aan hore u iman aan arkin baa daawanaya, dad fikrad kale ka aaminsan in dadka aan waddanka laga shaqaysan karin ayaa jira. Dad baa jira xaggaaba dee adduunku risaq ma kasta iska yaallaan aan camalba ku hayn. Dad baa jira aaminsan inaan lagaba shaqaynba waddanka, dadkuna aanay shaqaysan. Dad baa maxaad kula talin lahayd oo adoon lahayd?
Waxaan kula talin Waxaan kula talin lahaa awal badi waxaa laga yar baqsanaa kalluunka meel la geeyo.
Waddanka Waay.
Ya.
Waay.
Nasiib wanaag iminka waatan warshado Berber ka sameeyey qasaac.
Warshada la furay. Waay. Waay.
Waxa aan kula talinayaa inay gaadiid la yimaadaan oo badda wax ka qabsadaan.
Oo soo maalgashtaan, haa.
Badda wax kala soo baxaan oo warshadda kalluunkaa laga iibiyo.
Ay maalgashtaan.
Ay maalgashadaan.
Waay, oo badda maalgashtaan oo aaminaan waddankooda.
Waddankooda aaminaan.
Oo soo noqdaan inta cumrigoodu yar yahay aan weynaan.
Haa.
Nin kalena waa shaqaale raga. Nin kale waa kuma?
Ninkan waa shaqaalihii weeye.
Waa shaqaale badda. Ninkan waa waxa weeye kabtankii weeye last kabtan. Ka warran maanta, maxaad dareemaysaa?
Maanta waa khayraadka badda aad u fiican yahay.
Waaya.
Waa nin iyo tacab.
Nina tacabka weeye. Waa yoom laka yoom khayrak, maalin oo la soo helay maalin, laakiinse dadka waxaad odhan lahayd war soo meeshan ka warhayo oo soo maalgashto oo waddankiina aamina dadka qurbaha dad la hadashay.
Dadka qurbaha iyo dadka maxay tahay joogaa miyada. Walaa khayrka badda yaalla.
Khayrka baddu yaalla iyo xeebta. Waa mahadsanta waay waa.
Ar Cumar.
Waanu wadnaa weli hawshii. Meesha tan hawl badan baa ka socota, laakiin dadkeenna ma fahansana. Waxaad moodaa inaan weli aanay ogeyn tacabka meesha yaalla iyo hawsha meesha taalla iyo hantida meesha taalla. Meeshii wixii waddankan wuxuu u baahan yahay dadkiisii. Waxa weeye dadkiisuunbaa maal gashan kara. Soomaali meelay joogtaba waxaad moodaan oo hore uu sheegay dadka inay waddankoodu, dadka waddankoodaa cawriyey, waayo ma aaminsana waddankiina ayaa wax ka soo baxaya. Marka waa taa maanta waxa weeye indhihiina ku arka, ogaada. Halka qalab badan baa ku yaalla, injineer Cumar.
Haa, qaybtan waa qaybtii meesha lagaga shaqaynayay.
Haye.
Qaybtan waa control.
Waa qaybta control.
Waa controlkii meesha laga bilaabay.
Waay.
Qaybtan waxa weeyaan qaybtii AC-ga.
Soo tuuraysa.
Haa, AC-ga. Waaya qabowga fan. Qaybtanna waa compressorkii samaynayay barafka.
soo saaray Maasha Allah. Injineer Cumar, hadda imsaad gacanta ku haystay meesha taldiga?
Baalkan iminka dee ilaa 3 sannadood baan gacanta ku
Baad gacanta ku haystay, wallaahi maasha Allah.
Qaybtanna waa qaybtii barafka samaynaysa.
Haa, tuuraysa.
Isagoo halkan ku shubayaan halkan ka
Mar kara.
Halkan istaag oo eeg gudaha. Gudaha eeg hoose.
Waka, haa.
Barafka buu shubaya.
Maasha Allah, waka.
Hoos u eeg, hoos u saar. Barafka buu shubaya xagga hoose
Haa, waka.
Ya.
Waka muuqdaa.
Isagoo shubaya.
Isagoo shubaya muuqdaa. Maasha Allah. Waka. Injineere, aad baad u mahadsan tahay enerjigaaga iyo waqtigaadna siisay. Inkastoo aad mashquulsanayd oo hawl culus aa hayseen, haddana inaad waqtina siiso aad baanu kaaga mahadinaynaa. Waanuna soo noqon doonaa insha Allah, dadkana waanu gaadhsiinaynaa. Dad badan oo qurbaha jooga ayaa ina daawanaya oo ina arki doona insha Allah, oonu YouTube-ka u gelin doonaa. Dadkan waxaan ka codsanaynaa subscriptiga iyo like-ta iyo share-ka inay nagu caawimaan.
Waa mahadsan tahay, Injineer Cumar.
Thank you, waa mahadsantahay.